Bacd maalin maalmaha ka mid ah, nin reer baadiye ah ayaa wuxuu soo galay masaajidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markuu masaajidka soo galay, dabcan masaajidka waxaa loo yimaadaa salaad iyo cibaada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso. Laakiin ninkan marka uu soo galay, maradiisa ayuu kor u qaaday, masjidka ayuu ku kaadiyey, saxaaradiisa ayuu ku gutay. Saxaabada markii arrintaa ay arkeen, ninkii ayay ku yaaceen ee waxay dhaheen way inay ka joojiyaan ay damceen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yiray: "Ka taga, ka jooga, idinka waxaa la idin soo diray waxay tahay mubashiriina, inaad wax bishaaraysaan." Marka aad qof aad wax ka celinaysid ama xumaan aad ka celinaysid, ma ahan un in xumaan aad ka celinaysid sida adiga ay kula tahay, ee waxaa loo baahan yahay xikmad iyo wixii lamid ah, liannahu diintayna Islaamka, diinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu Nabiga soo dirayay wuxuu dhahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina." Diintan waxaa lagu dhisay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka uu uumay maxay tahay? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga ambiyada maxaa loo soo diray? Waa naxariis. Lidaalika cibaadada iyo diinteena waxaa lagu dhisay waxay tahay naxariis. Waxaana laga leexiyey waxay tahay adeega, waxaa laga leexiyey cabsigelinta, waxaa laga leexiyey wax kastoo qof ibni aadam dhibsado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fitradiisa uu ku abuuray. Walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam taas ayuu amray. Wuxuu ku dhahay waxay tahay: "Ka leexiya, war ka jooga ninkan. Haddii aad ku yaacdaan, waxaa laga yaaba masjidka inuu ku dhex ordo, masaajidka uu haleeyo." Nabi xikmadiisa fiiriya, caqligiisa fiiriya, meeshuu saxaabada ku waaninayo xikmadda uu isticmaalaas. Wuxuu leeyahay: "Fa inamaa bucistum", waxaa la idin soo diray waxay tahay muyasiriina, inaad wax fududeysaan, inaad aad adeegsaan ma ahan. Walam tubcathuu mucasiriina, inaad diinta cusleysaan, diinta aad adeeg ka dhigtaan, diinta sida adinka idinla tahay dabeecadda inaad kula dhaqantaan ma ila idin soo dirin. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam xadiiskan wuxuu ku leeyahay waxay tahay: ina khayra, waxa ugu khayr badan, diinakum, waxaad ku dhaqmaysaan waxa ugu khayr badan, aysaruhu, midka ugu fudud. Markaad diinta ku dhaqmaysid, Ilaahay wuxuu jecelayaa diinta midda fudud, waddada fudud inaad qaadatid. Ina khayra diinaas oo ku socday wuxuu dhahay waxa ugu fudud waxay tahay midda fudud. Xadiisnaas wuxuu ku dhahay waxay tahay: inakum ummatun uriida bikum alyusra, ummad waxaad tihiin la idin doonay fudeed. Bal fiiriya Ramadaanka, Ramadaan ayaa soo dhow. Maxaa la dhahay? Maxaa la dhahay? Ramadaankay waajib ku tahay qofkii awoodo, caafimaad qabo, aan musaafir ahayn. Qofka caafimaadka xanuunsan maxaa la dhahay? Yuusan soomin. Ilahay muxuu ku qatimay? Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la doonayaa waxay tahay fudeed. Lidaalika qofka markuu diintiisa iyo Alla kacabsigiisa u qaadanayo waddada Islaamka u ah waddada fududeed, Ilaahay wuu u fududeynaya, wuxuu raacay manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin markuu culays iyo ad adeeg iyo dabeecadiisa uu ka dhigayo diinta, qofkaasi wuxuu khilaafay manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.